Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii oo cali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii Janaayo 2020 weeye, bishu waa maalinimo saalisa oo mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, daawadasha qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiye dalka Shiinaha ayaa waxaa hareeyey ama uu la daala dhacaya xanuunka sida weyn ugu baahaya dalkaasi. Magaalada caasimadeeda Beijing ayaa la sheegay in xanuunka dadkii ugu horreeyey ay u dhinteen, iyadoo la sheegay in dalkaasi xanuunka uu si daran ugu faafayo. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay taageero la garab taagan tahay dalka Shiinaha hadday u baahdaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay u diyaarsan yihiin khubaro heer sare ah oo aan caadi ahayn uu ku sifeeyey oo Mareykanka uu haysto si ay ula dagaalamaan xanuunkaasi haddii ay saas dalbato dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha ayaan ilaa iyo hadeerta dunida weydiisan wax taageeraha, sida ay sheegayaan dowladda dalka Shiina. Shiinaha ayaa 9 bilyan oo dollar ku dhawaaqay inuu ansixiyey la dagaalanka xanuunka iyo xakamaynta. Magaalada ugu weyn dalkaasi Beijing ayaa la sheegay in xanuunku haatan uu faraha baas uu ku dhuftay. Dalal badan oo dunida ka tirsan ayaa dadkooda ka mamnuucay. Dalka Britain ayaa sheegay in dadkooda ay go'doomiyeen, waxaana dhowaan ugu baaqeen qof kastoo Shiinaha ka yimid inuu isagu isgo'doomiyo, goobta uu ku sugan yahayna uu hoosta ka xidho haddii guri tahay, haddii kalena uu bartaa joogo, kadibna uu soo waco laamaha dhinaca caafimaadka si loo hubiyo caafimaadkiisa. Dalalka kale arrintaasi iyaguna ku dhawaaqay durba in xanuunka soo farbaas uu ku hayo uu soo gaadhay waxaa kamid dalka Sri Lanka. Sri Lanka ayaa sheegtay in qofkii ugu horreeyey xanuunka uu soo rito uu u muuqdo markaasi mid aada iyo aad halis u ah xanuunka, ayagoo sheegay in ay la tacaalayaan xubin markaasi xanuunka uu soo ritay, waxayna sheegeen in dhammaan dadka xanuunka uu soo ridanayo ay ka imaanayaan dalka Shiinaha. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, US State Department, waxay iyadoo ku dhawaaqday in dalka Shiinaha dhammaan dadkeeda aaday, dadka u socda oo dhan aysan aadin, dadka ka imaanayaan. Waxay dowladda Mareykanka kula talisay inay sugaan islamarkaana ay ku xaroodaan goobo gaara si loogu soo baadho intaysan dalka Mareykanka gudihiisa soo gaadhin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxay sheegtay inay amar ku bixinayso in dhammaan dadka Mareykanka ah ee aan xaalad degdega halkaasi aysan ka jirin aysan halkaasi u safrin, iyadoo ku tilmaantay in xaaladda halkaasi ka jirta aysan hayn mid la dhayalsan karo. Dowladaha kale ee arrintaas sida weyn uga hadlaya waxaa kamid ah dalka Sacuudi Arabia oo isaguna sheegay inay dadkiisa oo dhan halkaasi ka mamnuucayaan. Dalka Ciraaq ayaa sheegay in ay dadkiisa halkaasi ku sugan ay meel gaara ku godoomi doonaan. Dalka Cambodia ayaa isaguna sheegay in xanuunka haatan uu soo gaadhay, ayagoo sheegay in xanuunku durba uu soo ritay dad kamid a dad xaggaas dad ka yimid dalkaasi Shiinaha. Taiwan sidoo kale waxay sheegtay in dad badan ay xanuunku si tartarba usoo ridanayo. Dalka Dutchka iyaguna waxay sheegeen in ay dhammaan dadkooda ku sugan Wuhan iyo weliba gobolka Hubei ay ka saari doonaan halkaasi sida ugu dhaqsaha badan. Xanuunka coronavirus ayaa la sheegay inuu si daran aad iyo aad ugu fidayo, waxaana ay sheegaysaa in dunidu ay aad iyo aad ay uga markaasi taxadiraan xanuunka. Dalal badan oo Carbeed ayaa iyaguna waxay ka cabanayaan suuqa aadka u dhacay ee saliidda, iyadoo la sheegay in suuqa saliidda ee dhacay uu ku yimid markii malaayiin dad reer Shiina ah la xanibay oo iyagu baabuur isticmaali jiray. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dunida ugu baaqday in xanuunka la xakameeyo. Wasiirka tabarta dalkaasi ayaa sheegay oo la yirahdo Suhayl Almasruuy ayaa sheegay in xaaladda shidaalka ay tahay in la dejiyo. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in hoosu dhaca qiimaha shidaalka ku yimid uu yahay mid walaac leh, ayagoo sheegay in ay dunidu ay u baahan tahay inay xanuunka ka hortagto. Dhanka kalena dalka Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna sheegay in xanuunku u muuqdo mid sii faafaya, ayagoo sheegay in dalkooda uu gabaabsi ku yahay marada yar ee afka layskaga xidho, ayagoo sheegay in ay u baahan yihiin xijaabka yar ee afka layskaga xidho oo ay dadku aada u dalbanayaan. Dalal badan oo caalamka ayaa iyaguna sheegaya in dadkooda halkaasi ka saari doonaan. Dalka Jarmalka wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa sheegay in gobolka Hubei oo dhan ay dadkiisa ka saari doonaan, islamarkaana ay meel gaara isugu gee doonaan, iyadoo dadka halkaasi lagu hubi doono. Dhammaanna dalka ayaa waxaa la sheegay dhibaato xoogan ay ka taagan tahay. Spainna waxay sheegtay in dadkeeda ku dhaqan dalka Shiinaha ay ugu baaqayso inay meelo gaara isku ururiyaan si loo hubiyo. Dalka Russia wuxuu joojiyey dhammaan cilaaqaadkii uu la lahaa dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan dadka isdabamarayay, isagoo sheegay in si kumeel gaara loo hakiyey. Malaysiana waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dadka ka imaanaya Shiinaha la mamnuucay. Sacuudi Arabia ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay sidoo kale ay sameyn doonto dadaalo ay ku yareynayso dadka haatan u imaanaya cimrada ee ka imaanaya dalka Shiinaha si loo hubiyo xaaladooda. Dalalka kale, dalka la yirahdo Mongolia ayaa iyaguna sheegay inay xidheen xuduudii Shiinaha ay la lahaayeen, halka Macau-na ay sheegtay in dhammaan dadka soo gelaya ee Shiinayska jasiiradeeda ay ka joojisay in halkaasi soo galaan. Dunida oo dhan ayaa haatan waxa ay wadnaha farta kaga haysaa xanuunkan halku ku dambeyn doono. Australia ayaa sheegtay in qofkii shanaad uu xanuunka soo ritay, iyadoo sheegtay inay isku dayso inay xanuunka xakamayso. Hay-adda WHO ayaa iyaduna ku baaqday in xanuunkan uu yahay mid daran. WHO oo shalay soo saartay war naxdin leh kadib markay dunidoo dhan ay ku tilmaantay in xanuunku ay halis ugu jiraan, ayaa hoos u dhigtay Waxayna ku tilmaantay in khatarta xanuunka ee dunida ama caalamka uu yahay mid markaasi dhexdhexaad ah, laakiin waxay sheegeen marka la joogo dalka Shiinaha inuu yahay meel daran. Japan waxay sheegtay iyaduna in ay diyaarado ku daabuli doonto dadkeeda ku dhaqan Wuhan iyo weliba gobolka Hubei, waxayna sheegtay in dadkaasi isugu ururi doonto goobo lagu baari doono. Dhammaanna dalka Shiinaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ay adkaatay, iyadoo dowladda dalkaasi ay la tacaalayso siday wax ka yeeli lahayd. Arrinta ayaa u muuqata se mid Ilaahay xaggiisa ka socota oo runtii xanuunku sida u faafaya marka la eego aada u daran, isla markaana ay cid aadanaah oo wax ka qaban karta hadeerto ilaa hadeerto aysan jirin, isla markaana wax dawaa oo ilaa hadeerto lagu dhawaaqay oo rasmiya lama hayo. Ee aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Mareykankana godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen kadib markii ninkii la taliyaha amniga qaranka u ahaa, aadkana ay mar badan isugu fiicnaayeen, uu sheegay in uu madaxweynuhu ku amray inuu joojo lacagtii iyo dhaqaalihii lagu taageeri lahay dhinaca military dalka Ukraine. John Bolton ayaa buug uu qoray lasoo qishay, islamarkaana wargeyska afka dheer ee soo faaga wararka waaweyn ee The New York Times ayaa waxa ay sheegtay in buugga oo weli aan soo bixin lana soo daabicin ay soo xigatay, islamarkaana ay qayb ahaan warka kasoo qishtay, kaasoo uu ku qoran yahay in markii uu ninkanu joogay jagada la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka uu madaxweynuhu amar ku siiyey in dalkaasi uu u dhow yahay in uu soo saaro ama soo faago ceebaha Joe Biden oo madaxweynaha la tartamaya, la aaminsan yahay inuu la tartamayo, iyo wiilkiisa Hunter, inta taa la gaaraya uusan lacagta sii daynin. Hase yeeshee arrintan waxa ay madaxweynaha ku noqotay dhabarjab, iyadoo aqalka Senadka dalka Mareykanka ay ugu turturoon yihiin xisbigiisa Jamhuuriyiintu ay iska barbarinayeen in la sameeyo ama loo waco makhraatiyaal dheeraada. John Bolton waxa uu lafdhabar u yahay dadka makhraatiyaasha ah ee aqalka dimuqraadigu ay ku khasban yihiin Jamhuuriga, laakiin waxaa haatan arrintan ay lafdhabarta ka jebisay madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxa ayna uga jebinaysaa wargeyska horta New York Times waxa uu sheegay in ay buug cusub oo uu qoray Bolton ay arrintaasi ku taallo, taasina waxa ay riixaysaa dalabka dimuqraadiyiinta ee odhanaya in John Bolton la dhageysto. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa si daran u cambaareeyey hadalkaas, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan John Bolton weligii ka dalban in deeqda Ukraine la siiyo lagu xidho ama lagu laro baaritaan lagu sameeyo Biden, iyo sidoo kale in uu la wadaagay sheeko ama hadalka odhanaya Ukraine waxa ay qarka u saaran tahay inay yeesho dalabkeena ku saabsan in Biden la baaro, sidaa daraaddeed lacagta ka haki oo karogahay. Waxa ay arrintani ay sidoo kale daboolka ka qaaday markaasi doodii cusleed ee mar walba halkaas ka soconaysay. Xubnaha sida weyn madaxweynaha ugu taagan oo uu kamid yahay Adam Schiff ayaa dalbaday in loo yeedho John Bolton. John Bolton horey wuxuu u sheegay isagu inuu diyaar u yahay haddii loo waco oo aqalka Senadka u yeedhaan inuu guto arrinta muwaadinimada ee makhraati inuu noqdo. Dad badan ayaa durbaba arrintaasi culays ay ku noqotay, gaar ahaan xubnaha qunyar socodka ah ee Jamhuuriga ama aqalka Republikaanka ka socda. Ninka gobolka Utah laga soo doortay ee Mitt Romney la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in haddii run uu noqdo hadalka lagu soo qoray wargeyska The New York Times iyo in buugga uu yahay sida saxda ah ee ku qoran, in ay taasi dhalinayso in uu weli daneynayo in John Bolton loo yeero oo uu makhraati furo. Haddii John Bolton uu makhraati kaco islamarkaana uu sheego hadalkaas uu ka dhex sheego aqalka Senadka, waxaa rumoobaysa mid kamid a eedeymaha ay sida weyn u ducduucayaan xubnaha dimuqraadiga ee ku saabsan in madaxweynaha Mareykanku uu awoodda si xun oo foolxun u isticmaalay, islamarkaana uu ka badbadiyey kolka ay timaado inuu dal shisheeye ku casumay inay la tacaalaan nin isaga la tartamaya, islamarkaana ay ku furaan daadad caridaad iyo weliba arrimo markaasi mu'aamarada, taasoo god ku ridi karaysay mustaqbalkan qof ka badi kari lahaa madaxweynaha sida la aaminsan yahay. Qareenka gaarka ee John Bolton ayaa waxa uu cambaareeyey buugga laga dhacay, laakiin waxa uusan beenin hadalka inuu buugga ku qoran yahay in kale, wuxuuna sheegay in buuggu weli uu yahay ceeriin, islamarkaana weli aan la tafkiya tirin, uuna ku maqnaa buuggu waaxda dhinaca FBI da dalka Mareykanka ee hubisa buugta ay qoraan dadka madaxda ahaa jiray, kuwaasoo kala saafa in hadallo sir ah ay buugga saaran yihiin oo amniga qaranka Mareykanka khatar geli karaya in kale, markay ogolaadaana dib loo soo celiyo ama dib loo soo saaro. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh ee dalka la yidhaahdo Liibiyana xaaladiisu weli way sii liidataa. Afayeen u hadlay ninka la yidhahdo Xaftar ayaa goordhowta wuxuu ku dhawaaqay in xaaladda dalka Libiya.
Aysan ahayn xaalad diblomaasiyadeed, balse ay tahay xaalad military. Afhayeenka ciidanka la magac baxay LNA ama National ama Libya National Army, ninka la yihahdo Axmed Almasmari, ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya Libya loogu qiil helayo ay tahay tallaabo military, isagoo meesha ka saaray in waxyaalaha ay dhoodhoobayaan, ayuu yihi, dalalka qaarkood ee ah in siyaasad wax lagu xalilo aysan ahayn mid noo cuntamasa. Waxa uu sheegay in kooxda halkaasi ka talisa, kooxda ayay ugu yeedhaan dowladda inta badan, ay tahay, ayuu yidhi, in laga buriyo halkaasi oo dowladda GNA, oo uu sheegay in ay gebi ahaantoodba ay mudan tahay in dalka laga saaro. Dagaal culus ayaa ka soconaya agagaarka magaalada Misrata, gaar ahaan Abuqreyn, iyadoo la sheegay in dhabarjabintii ugu weynee dhinaca galbeed kaga imaanaysa, iyadoo saddexda garjeeha kaleba magaalada Tripoli laga fadhiyay ay tanu tahay. Dagaalka ayaa u eg, ayaa layidhi, mid kulul kadib markii la sheegay in ciidankaasi ay kaga soo daateen qaybta galbeed ee magaalada. Arrintan ayaa looga goleeyahay ayaa istaraatiijiyad military oo Xaftar qeexay, taasoo markaasi uu doonayo inuu ciidamada reer Misrata ee iyaga jilibka u aastay difaaca magaalada Tripoli uu dib ugaga soo saaro si ay deegaanadooda u difaacdaan, kadib ay u fududaato in Tripoli uu qabsado, sida ay sheegayaan markaasi ilaha dhinaca military ee markaasi indha indheenaya arrinta dalkaasi Libiya. Halkaad kala socotaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iranna waxa ay sheegtay inay diyaarinayso inay gantaalkii dhowaan ka fashilmay ee ay u diri lahayd orbitka sare ay dirto, iyadoo Maraykanka uu digniintii ugu darneed ka soo saaray arrintaasi, mar kalena loo maleynayo inay xiisada labada dale cirka u kici doonto. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalka Iran, Maxamed Jafed Asari Jahroni, ninka la yihahdo Jahrami, waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in ay diyaarinayaan wuxuu ugu yeedhay dayax gacmeed ama satellite loo bixiyey Safar, kaasoo uu sheegay in loo diri doono hawada sare orbitka la yidhaahdo, isagoo sheegay in dowladda dalkiisu ay arrintaasi uga gol leedahay in kor u qaado awoodeeda dhinaca basaasista iyo dhinaca kale iyo dhinaca marka ay timaado tiknolojiyadda iyo kawarqabka, ayuu yidhi, bay-ada guud ee adduunka ama cimilada. Waxa uu sheegay in ay tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinka iyo hindisayaasha dalkiisa. Laba jeer oo hore ayay Iiraan ku fashilantay inay dirto gantaalkaasi, laakiin Maraykanka ayaa waxa uu sheegaya in waxaan la diraya aysan hayn dayax gacmeed dhinaca salmiga loo wado, balse uu yahay arrin dhinaca uu ku sifeeyey militariga oo lagu dhex qarinayo gantaal ICBM ah, kaasoo laga yaabo in hodhowta ka qaarad ka qaarad uu socdo ama uu u goosho. Israa'iilla waxa ay isku raaceen labada hogaamiye ee jagada dalkaasi isku haysta oo ku sugan magaalada Washington, islamarkaana goor dhow sugaya dhawaaqa iyo tafaasiisha qorshaha loo bixiyey hindisaha qarniga ee Maraykanku uu amaamuday in ay isku ku darsan doonaan ama ay iska mase ka yihiin siyaasadda odhanaysa in dooxada la yidhaahdo dooxada Jordan Valley ay qaataan oo ay ku darsadaan Israa'iil inteeda kale. Aagga Daanta Galbeed ee ay doonayeen haatan inay Israa'iil ku darsadaan oo ay ka dhigtaan dhul ay iyagu leeyihiin ayaa waxa uu yahay mid markaasi isku xidha bariga buuraleyda Daanta Galbeed iyo badda la yidhaahdo Galili ee dhinaceeda waqooyi ilaa iyo badda Dhimatay dhinaceeda koonfureed ama waxaa loo yaqaano Baxrumeyd, ayagoo sheegay in intaas oo dhan isku qofalanayaan. Waa 2400 oo kilomitr oo isku weeroo dhula, waana 30% dhammaan dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed, taasoo ay labada hogaamiyaba ay ogolaadeen in ay ku darsadaan haddii heshiiska lagu dhawaaqo. Arrintan waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in heshiiska loo bixiyey the Deal of Century ama heshiiskii qarniga inuu yahay mid markaasi ka dhan, ayaa layidhi, dadka reer Falastiin. Falastiin ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay heshiisyadii ka dhacay magaalada Oslo sanadihii 1993 iyo 94-tii ilaa iyo 95-tiina Washington lagu gebagabeeyey ay ka bixi doonaan. Kumanaan kun oo banaanbaxayaala ayaa iyaguna isugu soo baxay magaalada caasimada u ah dalkaasi Jordan, waxayna dalbanayeen in ay laga baxo heshiiskii 1994-tii ee uu saxay Boqor Xuseenkii Jordan, ayagoo sheegaya in loo diyaargaroobo isdifaacis iyo in weliba ay Jordan isu diyaariso in ay dhibaatada Israa'iil kasoo jijiiray ay ka hortagto. Muslim ban-kina ee madaxweynaha Maraykanku uu horey u go-aansadayna haatan waxaa la sheegay in uu qarka u saaran yahay in laga hortago muddo 3 sano kadib markii horgalay, ayada oo la sheegay in ay xubnaha aqalka Kongareeska dalka Maraykanku ay arrintaasi ka dhitinayeen. Ayaa afhayeenka aqalka Kongareeska dalka Maraykanka Nancy Pelosi waxay ku dhawaaqday in qorshahaas haatan iyo wixii ka dambeeya la mamnuuci doono, islamarkaana madaxweynaha lagala dagaali doono inuu sii wado qorshaha loo yaqaanay Muslim ban ama ka mamnuucista dadka muslimiinta inay soo galaan Maraykanka, ayadoo lagu bedeli doono qorshe loo bixiyey No Ban Act. Waxaanay sheegeen in qorshaha No Ban Act uu noqon doono mid markaasi ah axdiga mamnuucid la-aanta, ayagoo sheegay in ay taasi tahay mid ka dhan ahayd dad gaara. Aqalka Dimuqraadiga waxa uu sii wadi doonaa inuu isku taago inuu kasoo horjeesto foolxumooyinka uu ku sameynayo ee aan dhaqanka Maraykanka ahayn dadyowga qaarkood, gaar ahaan dadka Muslimiinta, ayaa layidhi. Waxaana keeni doonaa qaraar ay soo diyaariyeen guddiga garsoorka ee Kongareeska, kuwaasoo soo hordhigi doona aqalka maalmaha soo socda muddo 2 wiig gudahooda. Islamarkaana waxaa lagu qeexi doonaa inaysan jiri doonin diin mamnuuc ka ah dalka Maraykanka iyo soo galooti dalkan Maraykanka mamnuuc ka ah, ayay tii Nancy Pelosi war qoraal ay soo saartay. Mrs Pelosi waa afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykanka ama aqalka hoose. Waxa ay sheegtay in ay arrintaasi oga gol leedahay in madaxweynaha Maraykanka hangool faraare lagaga qabto habdhaqankii wanaagsanaa iyo soo dhaweyntii Maraykanka lagu yiqiinay, ayay tiri. Jerrold Nadler oo isagu ah gudoomiyaha guddiga garsoorka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay dadka durbaba saxeexay qaraarkan inay u codee doonaan ka hortaga ah ay gaadhayaan 250 xubnood, laakiin waxaa la sheegay in xubnaha aqalka Kongareeska ugu jira xisbiga Republikaanka ay ugu babacdhigi doonaan. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ka hadashay qadiyadaas, ayaa waxay ku sheegtay in qorshahan uu ahaa mid foolxun, iyadoo sheegtay in qorshahaasi uu mudan yahay in lagu rido meelaha qashinka lagu rido ama weelka qashinka lagu rido, iyadoo sheegtay in ay ku ridi doonaan haanta qashinka kadib marka ay baarlamaanka dalka Mareykanka arrintaasi u ansixiyaan. Dalalka Soomaaliya, Iran, Libiya, Suuriya iyo Yemen ayaa hormud u ahaa dalalka Muslim ban waxaa loo yaqaano uu Maraykanku la tiigsaday. Mar dambana waxaa cawrgaf looga dhigay dalalka Venezuela iyo Waqooyiga Kuuriya, halka dhowaana Maraykanku uu sheegay inuu dalal kale kusoo dari doono dalalka Maraykanka mamnuuca ka ah, sida dalalka Belarus, Myanmar, Eritrea, Kazakhstan, Nigeria, Sudan iyo Tanzania. Daawasha qiimaha qodobka ugu dambeeyana, dalka Qatar waxaa lagu eedeynayaa in ay howlgallo ka dhana dadkeeda muwaadiniinta ah ama qaar ka mid a dadkeeda muwaadiniinta ah ama qoomiyad ka dhana ka mid a ay wado, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Sacuudi Arabia oo sheegtay inay soo xigatay hay-adaha Qaramada Midoobay oo arrintaasi ka cabanaya. Waxaa la sheegay in dad la yidhaahdo qaba qoyska la yidhaahdo Al Qufraan dhibaato xooggan ay ku hayaan qoyska talada haya ee reer Altani ay kamid yihiin, iyadoo la sheegay in qoyskaas barakicin xoogan lagu sameeyey, iyadoo 6000 oo qof oo kamida la buriyey, halka la sheegay in qabqabasho soo socotay tan iyo intii uu talada dalkaasi la wareegay Sheikh Xamed bin Khalifa Al Thani, oo isagu aabihii ka ceydhiyey jagada dalkaasi sanadka 1995-tii, kadib markii uu halkaasi ka eriyey aabihii howlgal aan ama afgembi aan dhiig ku daadan. Tan iyo intaas waday ayaa layidhi in uu halkaasi uu ka bilaabay ayaa la qabqabasho iyo caydhin dadkaasi inuu jagooyin kala wareego. Aabihii Sheekh Khaliifa bin Xamed Al Thani ayaa ahaa, ayaa la yidhi, nin markaasi cadliga ku fiican, siday sheegayso Alcarabiya oo warbixin aada u dheer ka diyaarisay qadiyadda. Haatan waxay sheegtay in dadkan sababta loo cadaadinayo ay tahay iyagoo la sheegay inay laba dhalasho haystaan ama ay dhalasho ka haystaan dalka Sacuudiga. 6000 oo dadkaasi kamida waa la buriyey, sida ay sheegaysa Alcarabiya oo sheegtay inay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ay kasoo xigatay war documentary oo ay suubisay. Alqufraan waxaa la sheegay in lagala noqday kumanaan kun oo kamid ah dhalashadoodii, dalkana laga buriyey, sidoo kalena laga qaaday jagooyinkii muhiimkaha, qaarkoodna loo diiday caruurtooda in la siiyo dhalashooyin iyo in la siiyo xuquuqda kale ee caruurta dalka ku dhalata oo kale ay helaan, sida inay helaan markaasi caafimaad iyo inay helaan lacagta deeqda ah ee la siiyo dadka ama dowladdu lacagta ku taageerto welfareka ah, ayaa layidhi. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay la mid tahay, ayaa layidhi, dagaal hoosaad ay ka bilowday dalkaasi dadkeeda dhexdiisa, iyadoo la sheegay in caaridaad dhexda qoyska reer Althani ah ay ku bilaabatay kadib markii ay sameeyeen arrimaha noocaas. Intaan ku joojiyo, amaana Allah.